Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Ibraahim Koodbuur ee xaafadda magaalada Hargeysa oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay xisbigaasi ka baxeen, waxaana munaasabad aad u ballaaran loogu qabtay xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno hore uga tirsanaan jiray dowladda iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr, dhalinyaro, haween iyo dadweyne tiro badan oo halkaasi kasoo qayb galay. Ugu horreyn munaasabadda waxaa halkaasi ka haweenka xaafadda Ibraahim Koodbuur oo iyaguna dhalinyaradani soo dhoweeyey, islamarkaasina hadallo guubaaba halkaasi uga soo jeediyey.
Kuleeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ee maanta inta caroodan soo noqday, haddana aad baan usoo dhaweynaynaa, maasha Allah baan leenahay, hambalyo. Waxaan maanta nimada u sheegaya dhammaan xaafadda inay dhammaanteen horta dhammaanteen wadanahay Kulmiye, horena aynu ahayn. Maanta si ay mujaahid qaaliya wadano, mujaahidkeena iyo xisbigeenu labadaba midna uma dhigmo xisbiyada.
Geestooda waxaa iyaguna fikirkooda ka dhiibtay islamarkaasina dadweynaha halkaasi kala hadlay dhalinyarada iyagu xisbiga mucaaradka ee Wadani kasoo digarogtay islamarkaasina usoo digarogtay xisbil xaakimka Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Ugu dambeyn
Xisbigoogii oo uu murashax ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo ah mujaahid weyn oo aan la wada garanayo oo halkaa maanta gantaalahana garanaya iyo muxuu ahaaye.
Xisbiga Waddani kadib waanu u diga roginay xisbigii Waddani. Markaannu xisbigii Waddani tagnay, waxa aanu soo aragnay wixii noo muuqday inuu ahaa dhallaan habaabis. Waxa aanu tagnay aqal weyn oo madhan oo waxba dhex oolin oo dhan walba ka daloola. Xisbi aan lahayn siyaasad ayaa jande iyo maamul oo ah jaantaa rogan ayaannu dhex istaagnay. Waxaannu xaqiiqadii isla naaqishnay wixii meesha yaallay iyo sida ugu quruxda badan leh ee hawshani ay u socon karto. Waxaannu isla garannay intayadii meesha u sahan tagtay iyo aanu dib ugula noqonnay aqoon-yahankii xaafadda in lagama maarmaan ay tahay xisbiga qudhaata ee maanta xisbiyada jira ah xisbi hagi kara dalka, danta guud ee ummadduna ay ku jirto inuu yahay xisbi.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo isaguna u hambaliyey dhalinyaradaasi kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina sidoo kale la dardaarmay.
Waa xisbiyadeennii dhammaantood, laakiinse maxaanu ku kala dooranaynaa? Taariikh baynu ku kala dooranaynaa, dareen wadaninimaynu ku kala dooranaynaa, inuu qarannimada Somaliland iyo gooniisitaanka Somaliland uu ka yahay dhab ayaynu ku kala dooranaynaa. Muuse Biixi Cabdi waa nin go'aan adag, waa nin aan marnaba aanu mugdi ka gelayn goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saas daraaddeed waxaynala gudboon inaynu soo saarno murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo aynu xisbiga Kulmiye aynu mar labaad guusha siino.
Uu halkaasi agab garamaana ku guddoonsiiyey dhalinyarada xaafadda Ibraahim Koodbuur oo iyaguna si kaliya laaba uga guddoomay. Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.